Ba'aysa bartigii dalkaygiyo buda aragtidayda bixisada dhacaysi. Waxaa idin salaamaya horta wiilkiina Ciyaal Xamaraan la hadlayaa. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay, maasha Allah, Ciyaal Xamar waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, horta caawa waxaan samaysanay casuumaad aad u qurux badan, dad qurux badan, wejiyaal qurux badan, maasha Allah. Inta horta Soomaaliya, Muqdisho inta caanka ka ahayd gebigood way wada joogaan caawa. Wallaahi Ilaahay baa maxaa waay horta mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Fanaaniinteyda gabdhahayga way joogaan, walaaladay way joogaan. Caawa Cabdulaahi Boqol ha ugu weynaado, wuu joogaa, fadhigoo nooga soo kacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciilna waa weyn yahay umalayna, maasha Allah. Waxaan iclaaminaynaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xoga, insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadna?
Marwaan.
Bas.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan waa ninkii Marwaan Yar ahaa, fanaankii daraad xoogaa qisqashaada la geliyey oo shaaciyey xilliguu showgiisa dhici lahaa, iyo sidoo kale Ciyaal Xamarna ka codsaday inay soo garab istaagaan, showgan usoo camiraan. Bal Ismaaciil Aarka oo ka hadlay asna aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare." Ila daawada waxay.
Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, habeenka ciidda habeenka ku xiga. Maalinta ciidda ah carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta.
Ismaaciil Aarka clipkan oo TikTokiiska soo dhigay oo gaariga ay wada saaran yihiin Marwaan Yare, waxayna wada qaadayeen heestii Barakay Allow Xamar. Waxaa comment u galay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna dhahay: "Dameer gaari waa faras." Ismaaciil Aarkana muxuu u jawaabay? Ila Arkaa, faraska sow adi ma tiid? Kaalay hee aan ku fuule.
Saad arkaysaanbo, labadaas muuqaal aan idin soo qaaday, mid waa Marwaan Yare oo showgiisa shaaciyey, midna waa Ismaaciil Aarka oo ka hadlay showga iyo sida loo imo dadka ay u taageeri lahaayeen iyo sida ninkan loo garab istaagi lahaa. Ismaaciil Aarka ii dambeeyo, Marwaan Yare aan u imaano. Marwaan Yare horta waad arkaysaan, showgiisa wuu shaaciyey, xilliguu qabsan lahaa iyo wax kastana waad ka hadlay, waad arkaysaan. Sidoo kale wuxuu taageero weydiistay Ciyaal Xamar inay soo garab istaagaan ama loo soo buuxi meesha ama hoolka loo soo camiro. Ilaan showga lagu sheegayo dadka haddaysan imaanin, wax Ilaahay uuntay oo kasoo qaybgalaya ma lahan. Dadka marka in badan waxay isweydiinayaan: aaway ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa? Marwaan Yare iyo isaga maxaa ka dhexeeyo? Dagaalku welima siduu u taagan yahay? Maxaa isbedelay? Say wax yihiin? Iyo waxyaalo badan dadka isweydiinayaan. Horta hadda xalay markuu ninkaas showgiisa shaacisanayay, dad badan ayaa meeshaas joogay oo fanaaniinta reer Muqdisho iyo caanka, saad arkaysaaba asaguu sheegayo, dad badan caanka reer Muqdisho ah ayaa meeshaas fadhiyey. Laakiin ninka Dayax Dalnuurshe ahaa kama soo muuqanin ilaa haddana. Sababta uga soo muuqanin lama sheegin. Ma digaala u dhexeeyo? Ma mashquul kalaa jiro? Ma Ramadaana lagu jira, cibaadadu ku jira? Ma naqaan annaka hadda, waxba kama hordhici karna, been ma sheegi karna. Laakiin saad arkaysaan, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa bataatambo meeshas kamuusa soo muuqanin, wuuna ka maqan yahay. Inta la sheegayo ama inta fanaan taagan ama caanka aad arkayso kuma jiro ninkaasna. Siday dadka u haystaan waxaa waaye King of City inuu yahay ayaa lagu haystaa. Laakiin hadda Ismaaciil, ninka la yidhaaho Marwaan Yare, fanaankaas iyo ninka Dayax Dalnuurshe, waan ognahay xurguf ayaa u dhexaysay. Xurguf oo dadka ay isku soo rareen nimankan ayaa u dhexaysay. Xurguf ama xurguf waxaa la dagaal u dhexeeyey nimankan labada nin oo waxba aan ka ogeyn. Dagaal u dhexeeyey gabadhii caysay Soomaaliya iyo Soomaaliweyn, dagaalka u dhexeeyey ayaa waxaa loo soo raray Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la Marwaan Yare. Dadka marka waxay leeyihiin dadka say u badan yihiin waxa showga Marwaan Yare iyo gabadhiisa hore ka baajiyey Dayax Dalnuurshe waaye. Laakiin dadka ma ogo gabadhaas inay dowladda la dagaalsaneed. Laakiin hadda Dayax Dalnuurshe, anisa aaminsanahay, Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaha Marwaan Yare wax dagaala kama dhexeeyo, waa wiili abtigiis. Laakiin xurguf mar way dhacdaa, dadka mar way isdagaalaan, waxna way dhex maraan, laakiin mar kaste in meesha lagu dheganaado ama meesha laisku haysto maahan. Hadda calaa kulli xaal, saad arkaysaba, Dayax Dalnuurshe kuma jiro Fanaaniinta meeshaas kasoo qayb gashay wax Ilaahay uuntay ka maqan mala. Sacdi Sharaf oo saaxiibahan dhe, ayaan wadani dhe, Ismaaciil Aarkas aad arkaysa dhe, wixii dhanba way joogaan. Laakiin asaga ilaa hadda ma muuqdo, kamana hayno, maadaama hadda ganacsado uu noqday oo morla uu furtay oo meel bis uu furtay. Ma fankuu ka baxay? Ma barnaamijyo kaleu ku maqan yahay? Ma masaajiduu ku jira? Ma cibaadaysanaya? Ma naqaano. Laakiin bataatanba saad arkaysaan meeshan kama soo muuqanin. Dadka marka waxay isweydiinayaan labada nin kolley dagaal hoose oo qawaca waa jirta oo faneed waa jiray, caasimadda laisku riixana waa jiray. Ma weli fanki sidii bay dagaalku u taagan yahay labadooda ka dhexeeyey, mise wixii way dhammaadeen oo nin walba waa la kala raaligeliyay? Ilaa hadda ma hayno meel ay life intay iskula soo galeen ay weli ka hadleen, ay yidhaahdeen annaka raalli baan nahay, isku midaan nahay, waan kala fiyowaanay iyo ma jirto. Ilaa hadda ma hayno. Horaana nimankan dagaalkooda wuxuu ka kacay hees ay isku qabsadeen ama hees dhex martay iyo horta dagaalkooda fastor markii hore ka kacay. Laakiin ilaa hadda meel isku soo raaligeliyeen ma hayno. Laakiin waxaan ogeyn inay isdagaalsan yihiin oo dagaalka sidii u socon baa ogeyn. Haddana kolley waxaan u qaadanaynaa inuu dagaalka un yahay, ilaa haddana dagaalka lagu kala maqan yahay, meelay kusoo dhammaan doonta. Bal waa arkaynaa kolley. Ninkii Marwaan Yaraa bannaanka ayuu iskeenay, joogiisana waa shaaciyey. Kolley ani waxay ila tahay hadda ciyaal Xamar iyo wixii Muqdisho joog dhan inay u camiri doonaan Marwaan Yare, ilaa maxaa yeelay Marwaan Yare waa wiil fanaan ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ciyaal Xamar ka tirsan. Asaga cid u jeeda ma laha. Waxaa loo jeeday gabadha Soomaali weyn cayse maan Marwaan Yari, Dayaxdal Nurshi, waxaasna wax u jeedo gabadhaasaa loo jeeday. Gabadhina way baxday Muqdisho. Ninkii rabsho wuu ku qabsan karaa, ninkii rabana wuxuu ka dhigan karaa ila tahay. Intaas markaan oga soo baxo Marwaan Yari, Dayax Dalnuurshe sheekadoodii, Ismaaciil Aarka iyo waxaa dhoolatus military isku wado ninkii la yidhahda Dayax Dalnuurshe. Marwaan Yari iyo la garay iyo ninkii Dayax Dalnuurshe la garay, Ismaaciil Aarka meel uu ka socdo ilaa hadda Soomaalida may fahansano. Maruu comment meel kusoo qoro, maruu dhiriq meel kasoo dhaho, maruu dhaho magaalada waa soo gelayaa, maruu dhaho waa ka maqanahay. Dagaalka markii Marwaan Yari Dayaxdal u bilaaban fasta aad ogeydeenna, inta soo cararay Nairobi iska soo aaday si dhiiqa uusan lugaa ula gelin. Hadda marka laakiin commentiyaal niic ah iyo dhoolatus niic ah ayuu meel kasta ka wadaa iyo dhegahadal saad arkaysaanba. Labada nin, Ismaaciil Aarki ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe, waa laba nin best friend ahaan jiray, saaxiib ahaan jiray, in badan waqti isla soo qaatay oo in badan isla soo shaqeeyey. Laakiin hadda ummadda waxay la yaaban tahay waxaan labada nin kala geeyey. Soomaalida horta saad ogtihiinba, wax kaste waxaa ka horeeyo, wax kasta qabiilkaa ka horeeyo. Wax kasta waxay u meel martaa ama u dhoolatustaa ama safka hor u ah waxa la yidhaha qabiilka. Ismaaciil Aarka hadda wuxuu leeyahy marka aniga waxaan la saftay in adeerkay baan la saftay oo Marwaan Yaro ah, meel kasta uu tagana asaga ayaan garab taaganahay. Saad arkaysaan marar badan ayuu garabkiis ka soo muuqday. Labadan fanaan hadda, Dayax Dalnuurshe iyo ninka la yidhaha Marwaan Yar, waa wiil abtigiis, wax weyn ooma dhexeeyo. Inta labadu gacanta lasoo qabtay nima dee gameka waa dhawaaday, gabadhin waa tagtay. Hadda laba nin oo fanaan oo Soomaaliya tihiin oo magaalada u dhashay oo wada joogo isku camirin la dhahayd. Laakiin waxaa dhibaato ah ama dadka ay la yaaban tahay ninkii waagi hore masaajidka isagoo ku jiro oo meel sharaf leh joogo oo maxaa la diinta akhrisana inta kasoo cararay fan soo galay, haddana fankii qabiilka iyo balaayo kale ka dhex wado, kaasay ummadda la yaaban tahay. Saad arkaysaanbo ayagoo gaari isa saaran ayaa laisku tuuray, kadibna waxa kala gaaray qoraallada waad arkaysaan. Dayax Dalnuurshe asna ma kaftamo, laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu la yaaban yahay waxan oo hadda meeshas tegey oo maadaama horaan laba nin saaxiibo yihiin, iyadoo hadda wax weynba aysan jirin oo wax dagaalka Soomaali weyn iyo gabadha ay ahaayeen, kadib loo bedelay isagii Marwaan Ismaaciil Aarka uu kala saftay. Dayaxdal marka wuxuu leeyahay Ismaaciil Aarkow weji malihid, maadaama aad la safatay nin kale, kadibna aan maalin kasta anay soo karbaashayso. Bal waa arkaynaa kolley Marwaan Yarana wuu tegi doonaa Dayax Dalnuurshe iyo waxaa isku soo har doona Ismaaciil Aarka. Soomaalida waxay dhahdaa caws jiilaal waa lama huraan. Labada nin oon ishuraynin oo aroosaha iyo meel kasta ama saaxiib ah ama ceesh wadaag ah oo isku meel ku nool oo laga yaabo maalin kasta ama habeen kasta inay sarkaan, horta waxaa la yidhi waxaa waaye ninka la Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Ninkan Marwaan Yare meel buu ka imaaday, meeshana show u joogaa, wixiisa hadduu kala kicistana wuu iska tegayaa. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka iyo ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaaho, intaad dhoolatuska military iska daysaan, labadiina ayaa saaxiibo ah, idinka ayaa walaale ah, idinka ayaa isku fan ah, labadiina isgarab qabsada oo wixiina iska dhacasha. Laakiin dagaalkan joogtada ah oo markasta habeen kasta qoraal niic ah iyo wax iyo cod niic ah waxa lasoo tuurayo, social media lagu soo dhex tuurayo, ummaddan aad ku mashquuliseen, ani waxaan dhihi lahaa isaga gaabsada, maadaama dagaal xal maba la siisa. Soomaali hadduu dagaal xal leeyahay, Soomaaliya ayaa intaas sano kusoo jirtay oo xal ka weysay. Idinkoo marka fanaaniin ah oo isku meel u jeedo oo isku dameereley ah, haddaad markasta dameere iyo faras isku caysaan, aniga waxaan leeyahay taas waa wax laga fiican yahay, maadaama aad tihiin wiil abtigiis, wiil abtigiisna meelna ooma kala baxaan. Haddaad iscaysaan iyo haddaad is ammaantaan, labadiin ayaan kala dhammaanin. Ummadda kale daawadan bay ka tahay, laakiin.
Waxa mar kaste fagaaraha ama aroosyada ama xafladaha isku arki doono ama meel kasta isku bahalkeyn doono waa idinka. Horta fanaaniinta mar kasta way isjiiraan, maalin kasta ad aragtana kuwa ayaa lagu dhigan yahay. Xaaladda marka meeshaas ay maraysaa. Hadda waxaan sugnaba Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo dagaalkoodii dib u bilowday ayaan sugaynaa, maadaama horaan dhoolatus iyo ihi ihi ay ahayd Dayax Dalnuurshe ninka le Marwaan Yar inay wax ka dhexeeyeen oo wax ka dhexeeyeen hoos waan ogeyn, laakiin hadda ninkii Ismaaciil Aarka ahaa ayaa banaanka usoo baxay oo wuxuu rabaa inuu Dayax Dalnuurshe toos mike oola qaato ama dagaal toos oola galo. Si kasta aatoo daawadayaal, wixii xooga ka soo bax meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.